Idinka arkay waa kulanka maanta dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa laga wada hadlay kulankaasi? Muxuu daaranaa? Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan aan ooye albaabada ay xidha, qalbigii iyo quluubtiiba maanta waa laga jebiyey. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan muhiima la qaadanaya ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan aan ooye ii xidha albaabada. Haddaba kulankaasi waxa weeyaan waa kulan xasaasiya weeyaan. Somaliland iyo Israa'iil marba marka ka dambaysa xiriirkoogu wuu sii wanaagsanaanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ilkuhuunbuu ku daawanaya. Somaliland sanadkaa maanta wax aliya wax laga qaadi karaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland way tagtay, Somaliland way tallaabsatay, Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland dayaxaas ayay higsanaysaa. Kulanka maanta dhex maraya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, horta malayn maysa, labada dal xiriirkooga marba marka ka dambaysa wuu sii xoogaysanaya. Kulankaas waxaa lagaga wada hadlayaa sidii xiriirka loo xoojin lahaa labada dal. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa iskaashi military oo dhex mara labada dal, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga horumarinta, hadday noqoto xagga tiknolojiyadda, hadday noqoto qeybta sirdoonka. Waxyaabo badan baa laga wada hadlaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taagan yahay, tolow kulankaas maxaa kasoo dhex bixi doona? Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland aan ooyey albaabada i xidha ayay horta ku jiraan. Ururkii Ictisaam ayaan haddaba war idinka haya. Ururkii Ictisaam iyaguna waxay qorsheynayaan in mikrofoonada yaa masaajidada maalinta Jimcaha ay boobaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ururka Ictisaam ee sheekhiyada isku sheegaya ha lala socdo. Mikrofoonadii ayaa imika ay sii kala boobayaan oo masaajidadii ayay sii ballansanayaan. Intaa waxaa la rabaa Somaliland in la dhaliilo oo wax laga sheego. Ururka Ictisaam ma ogola Somaliland inay hesho aqoonsi. Ururka Ictisaam qacan biraynu iskaga qabanaynaa. Dhaqaalay Somaliland doonayaan inay dhaafsadaan. Keliya ta dhaqaale ayay Somaliland ay ku caayayaan, ay ku dhaliilayaan. War Israa'iil xidhiidh waxaa la leh Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Jordan, Qatar, haye, Kuwait. Maxaa markaa Somaliland lagu dhaliilaya? Masar xidhiidh bay la leedahay Israa'iil, haye, Turkigii baa la leh. Markaa Somaliland hadday xidhiidh la samaysay Israa'iil, maxaa lagu dhaliilaya ee Somaliland lagu haysta? Sheekhyadan habeen iyo maalin mikrofoonada masaajidada la boobaya ee Somaliland yaa diidan aqoonsigeeda, qacan biraa lagu qabanaya. Somaliland sanadkaa maanta adeer way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Nin kasta oo ka hor imaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qacan biraa lagu qabanaya. Ururka Ictisaam waa la garanaya cidda maalgelisa, cidda dhaqaalaha soo siisa sheekhyadan waa la iska ogyahay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland sheekhyadan aragti dheer ba u yeelanaya. War Israa'iil haddii xidhiir lala sameeyey, ma diintaynu ka baxnay? Ma diintaynu ka baxnay? Da waa maya. Calankeenii tawxiidka ku xardhanaa ayaynu geynay dhulkii Yuhuudda. Waa wax lagu faano, waa wax lagu faano. Tawxiidka ay Yuhuuddu ay ka xanaaqayeen ayayna inagu yaa dhulkoogii aynu ugu geynay. Waa wax lagu faano weeyaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku faanaya dadkiisa, inay dadkiisu ay muslim yihiin wuu ku faanayaa. Saxaafadda adduunka oo dhanna wuu u sheegay. Marka maxaa markaa Somaliland waayahay lagu mucaaradayaa ee Somaliland lagu haysta? Soomaaliya maantadaas waxay doonaysaa iyaduna inay xidhiir la samayso Israa'iil, laakiinse Israa'iil baaban ka neefinaynba. Soomaaliya way rabtaa inay xidhiir ay la samaysato Israa'iil. Anu Xasan Sheekh waxba odhan anagu xidhiir lama samaynayno Israa'iil, wuu doonayaa. Haddii taa loo soo fidiyo dhaqaalaha, Xasan Sheekh wuu niikin lahaa, laakiinse Israa'iil baan juuq iyo jaaqba aan ka neefinaynba Soomaaliya.
Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, way tallaabsatay, way dhaqaaqday. Dadkana adeer way midaysan yihiin maanta. Cid allihi cid ka hor iman karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatay ma jirto. Somaliland 35 sano wixii ay u rafaadaysay, geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay, waxa weeyaan sida ay aqoonsi ay uga heli lahayd beesha caalamka. Aqoonsigiina Somaliland maanta way heshay. Cid allihi cid ka hor iman karta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Qacan baa la saarayaa ma ahane, waa xabsi daayin weeyaan qofkii ka hor yimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ama sheekh ha ahaado ama wuxuu doonaa ha ahaadee, birtaa la dhaafinaya. Adeer, Somaliland aqoonsigeeda in la taataabto, xaashaa lilah, raalli kama nihin. Cadow baynu leenahay oo cadow ayaynu dagaal aynu kula jirnaay. Innaga dhexdeenni yaynaan haddana cadow yaynaan isku noqon. Sheekhyada waxaan leeyahay, war iyaguba sheekhyadoodii way taageeraane, kuweenna maxaa diiday inay aqoonsiga ay taageeraan? Taageera ayaan idin leeyahay. Wadaadadiina waxaan ku wacdiyayaa, aan u sheegayaa in aqoonsiga ay taageeraan. Maanta Somaliland waxa ay doonaysaa adduunyada in ay wax la qaybsato. Maanta Somaliland aqoonsigiina way heshay. Wadaadada waxaan leeyahay, diinta kamaanaan bixine haddaanu xidhiir la samaysanay Israa'iile. Sacuudiga aad arkaysaan inuu yahay hogaamiyaha muslimiinta ayaa xidhiir la leh. Turkigii aad arkaysaan ayaa Israa'iil xidhiir la leh. Masar aad arkaysaan baa xidhiir la leh Israa'iile. Somaliland maxaa waayahe loogu diidan yahay inay xidhiir la yeelato Israa'iil? Ilaan diintii kamaanaan bixin, anagu diintayda waanu haysanaay. Maxaa waaye markaa wadaadadan ka yeedhsiiyey Somaliland Israa'iil xidhiir lama samayn karto, waa sidan, waa sidan kale? War wadaadada waxaan leeyahay, war dib iskugu noqdo, dalkiina taageera, dalkiina taageera. Miyaad aragteen hal sheekh oo Sacuudigaayo ka soo horjeeda xiriirka Sacuudigu la sameeyey Israa'iil oo dhaliilaya? Miyaad aragtay? Waa maya. Turkiga miyaad aragtay? Masar miyaad aragtay? Imaaraadka miyaad aragtay? Qatar miyaad aragtay? Baxrayn miyaad aragtay? Jordan miyaad aragtay? Waa maya. Marka kuweena waayahe maxay Somaliland waaye ay macaarid ay ugu yihiin? Ay Somaliland mar kastay horumar ay gaadho shiikhiyadeenna lacagaha loo siiya lagu dhahdaa hadla. War waa laiswada ogyahay. Bal waxaan idiin hayaa kulanka maanta dhex maray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen inala muxibiyo kalgacal milan maasheen farxadii magaabin.
Idinka arkay, waa kulanka maanta dhex maray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa laga wada hadlay kulankaasi? Muxuu daaranaa? Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay ku jiraan aan ooye albaabada ay xidha. Qalbigii iyo quluubtiiba maanta waa laga jebiyey markay arkeen inuu kulan dhex marayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Markay arkeen, oohin iyo baroor bay bilaabeen. Kulankaas qodobo xasaasiya horta diiradda lagu saaray. Qodobka ugu xasaasiyeysan ee diiradda lagu saaray waxaa ka mid a in xiriirka labada dal la xoojiyo, iskaashi military oo dhex mari doona labada dal Somaliland iyo Israel. Waxaa labada dal ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga labada dal, hadday noqoto qaybta sirdoonka, hadday noqoto qaybta horumarinta, hadday noqoto qaybta tiknolojiyadda. Waxyaabo badan ayay Somaliland iyo Israel ay isdhaafsan doonaan oo kulankaas lagaga wada hadlay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa maanta aan ooyey ii xidha albaabada. Ninkii Xasan Sheekha waxa uu ka barooranayaa uu xafaayad uu xidhay magaalada Muqdisho. Xafaayad baabuu xidhan yahay ninkii Xasan Sheekh. Ninkii Fiqiha isna lama hayo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ilaa shalay ilaa maanta waxay baafinayaan Xasan Sheekh iyo Fiqi ayaa la baafinaya. Lama arag meel aliya meel ay jaana cirib dhigeen, meel aliya meel ay ka hadlayaan lama arag. Soomaaliya waxay keliyaatay ku soo jawaabtay waxa weeyaan waa hees. Afkiibaa juuqda gabay ayay qaadaysaa Soomaaliya. Awood baan jirin xaggayga. Soomaaliya afkiibaa juuqda gabay. Wax aliya waxay ku hadasho Soomaaliya way garan laadahay, waayo Somaliland wax aliya waxay ka qaban kartaa maaha.
Somaliland kabteeda ma gashan karto. Meel ay Somaliland habeen martay maalin ma mari karaan Soomaaliya. Haye, Soomaaliya keliyata ilkuun bay ku daawanaysaa. Guusha ay Somaliland ay gaadhayso, Soomaaliya waa daawasho oo qudhaata. Wayna daawanayaan, hana daawadaan. Weligoodba saasay noo daawan jireene. Yaa na daawada oo annaga nagu daba fayla oo annaga wax naga bartaan uga taaglanay Soomaaliya. Soomaaliya waxaanu leenahay, Somaliland wax alle waxaad ka qaadi kartaa oo haba yaraatee ma jirtee. Jilbihii baa idinkaga daba xorxoray sidaad Somaliland u daba socoteene. War walaalayaalow, dhulkiina fadhiya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadeen la sidaa yahay. Fi amaanillah.